Maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro ka soo saaray goobaha gowraca xoolaha xilliga udxiyada. Warbixinta warkan Sharmaarka Washington ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xilli ay saacado ka harsan tahay Ciidul Adxa ayaa waxaa maamulka gobolka Banaadir ay sheegay in xoolaha la qalayo maalinta ciidda aan lagu qali karin kawaanada gaarka loo leeyahay, waxayna sheegay in lagu qali karo labada kawaan oo kale ah kawaan bari iyo kawaan kale ee Nasiib oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay si cad ugu nuuxnuuxsadeen ciddii xoole ku qasho wax ka baxsan labadaasi kawaan ay la kulmi doonaan ganaax iyo ciqaab xoog leh. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay kawaanka bari oo ku yaala degmada Cabdicasiis ayaa waxa uu sheegay inay sharci yihiin labadaasi kawaan, islamarkaana maamul gobolka Banaadir uu aqoonsan yahay. Waxaana uu sidoo kale hoostuu ku xariiqay afhayeenka gobolka Banaadir dadka ganacsatada oo ka ganacsato qalidda xoolaha ay aqbali doonin inay xoolaha ku qalaan goobo ka baxsan labadaasi kawaan, ciddii lagu soo qabtana ay la kulmi doonaan ciqaab aad u adag.
Muqdisho waxaa ku taalla laba kawaanoo sharciya oo dowladda hoose oggolaansho ka haysta. Ujeedka maanta aan u soo istaagay waxaa waaye in labadaas kawaan keliya xoolaha lagu qalo oo aan xaafado lagu qalin oo aan kawaanno kaloo barayfada lagu qalin. Sharciyadda duqa magaalada Muqdisho wuxuu siiyey kawaan bari oo hadda aan taagannahay iyo kawaanka Nasiib ee ku yaalla degmada Wadajir. Labadaas kawaan keliya ayaa sharciya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo Somali Meat Company waa kambani muxtarima oon ixtiraamayno oo xoolaha inta qalaan dhoofiyaan. Iyana waxaan leenahay xaq uma lihidiin inaad xoola ku qashaan kawaankiinna aad magaalada ku soo daysaan, xaq uma lihidiin.
Dhanka kale ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ilaalinaya ammaanka caasimada Soomaaliya ay soo dayaan gawaarida wado xoolaha, islamarkaana u socdo kawaanada xoolaha lagu qalayo.
Sidoo kale waxaan rabaa hay'adaha ammaanka ee shaqada amniga haya ee laga yaabo waddooyinka qaar inay xidhan yihiin in xoolaha la soo gudbiyo, in labada kawaan xoolaha u socda loo fasaxo. Kadib waajibkiinna amni markaad gudataan, xoolaha waa in kawaanada loo fasaxo si shaqadii ciidda loo qabto. Amniga waa in la xaqiijiyo, xoolahana waa in la qalaa.
Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.